Buusan jiray geela 100 sumuc miyaa iga dhintay? Barcadihii watay toga baalihiisii miyuu bahal ku higaayay? Waa tii suldaankii baktiyey barida weynaa. Cid suldaamadiisu ay iska baktiyaan oo baabuur lagu raran karo oo aanay doonahayn ma jirta adduunka Ilaahi. Futuuradaa lagu raranaya halkaasuu kuleeyahay warba shaydaanka iska naar jannawta waan yar milqaashanaa dee nabadgeliyo dee arrimo dalxiisun baan u socday. Sawkan furaha laga tirinaya suldaamadaadii yaa helukaana reer dhammaanaya tiinista Afrika ka dhammaanaya. Sababta waxay tahay Soomaaliya ka cuqdadowdeen, Daarood baa ka cuqdadowdeen, meel baa isku soo xidheen jingad yar wiqiiq. Odayga keliya murya gacantii qaaw mataqaanaa caloosha timaha ku leh ee ordaya yaa baa ku dilaya. Waryaa, maxaa sharafta idinka qaaday? Maxaa hugga idinka qaaday? Maxaa dabaaciyunimadeena soo sawiray? Haddaad dad iska celin kartaan waa gubanaysaan, waa ololaysaan. Jabhadda aaway? Yaa jabhadda kugu kalifay? Ma cidaan adiga aynu qarniga yaa loo jabhadaynayaa? Ma cid adduunka cidaan fitamayn baa jabhadaysa? Weli afiri qarnigii 17aad baanu isla aadaynaa. Lafaruug baan iska fadhiistay Bulxaar. Gaal iyo islaam wax idinka ciyaala waay. Anuu wiil Ogaadeena, Ogaadeen galdur iyo markuu webi ka soo gaas wuxuu soo goldaato ay farduhu golon goldhuubtaan badda gawtigeedii idinkoo goob ku kala nuuntay. Maalintii girkaa iyo girkaa weerarku isgaadhay waxaad geelaydeen markii laisku wada geey gurxankii Magool buro markay goodir oranaysay, gurxankii Magaal buro markay goodir oranaysay, shinni goda sideedii markay garowe ciibaysay ee gaanigeeda nasrada daba garaacay. Giddi reer Wagaash wuu u dhannaa gulubaluudkii aayar baa la soo luudiyey. Gorse libaax ka dubsaday atorfoonta gelin waay wadin ka gaabsan inaad gal ridataan. Gobi kama hadhin maalinta godar caga weyn ee anigoo gun baa tahay ku odhan galaba reer sheegtay, laakiin gadgadoonka badan guduri kulo samaalaanu anagu nahay maanta oo dee carabuna Haashim baana naftinaga nasabiyadan ka araatiya. Waryaa, ka soo saar muudka midgaan midgaan ku dhal habar jeclada ka soo bax. Feri, adigu Sambuur iyo Cimraan baa tahay. Day, Sambuur iyo Cimraan baa tahay. Afar ilmaha habar jecloo si saaran baa tahay. 800 oo wiil baa xabsiga kaa yaalla caawo. Sideed baa xabsiga kaa yaalla caawo. Sideed waa la kaxaystaye. Caruur iyo dumar iyo gabar iyo cidna numa foyo baad maanta meel walba ka leedahay. Dadkaagu markay mirqaanka yimaadaana in afdiin la soo dhaco oon xasuuq bay ka wada sheekaystaan. Dee waxay ku jirtay oo dee maalintii dee 15 baa isku qoys ahay oo dee markaas war waxaa laga hadlayaa dagaal qof ku dhintay maaha. Waxaa laga hadlayaa maaha qof nabadgelyo lagu soo diray xabad ku furtay. Waxaa laga hadlayaa waa qabiil inta loo yimaado mid gaari la saarsaday iyo mid la aasay iyo mid taga iyo mid carara noqdo. Waa inaad intaa fahantaa. Waa qabiil isimadiisa iyo wixiisa iyo weysadiisa iyo tusbixiisa. Fiiri, shalay toole aweye isimadii door wiilal yar yar ah baa dhankalaase intay kala daaleen gaadhi qabaala ku urursaday. Dhabbihii dhaba jirisa jis yara dhibcindardhisay baa joogtay, maqli jirtay. Dhabbihii dhaba jirisa koofiyad yar oo isin ka dhacday baa taalla baan ku bedelay hadda. Koofiyadaadi baa waxay daadsan tahay ilaa iyo dawacaala iyo inta u dhaxaysa waxa weeyaan yoo caale. Koofiyadda usha bakooradda tusbaxa wax lagu akhriyay la aqoonin, xaarka fadalka waxaan quriyaa baa ku dilaya macnaha adigoon dabayshii iyo akhrinsan isdibadeedka.
Warsawgaa meydkaaga.
Ha Muudka xajiso, qolka dhexdhexaad ka noqo.
Meydkaaga.
Dadkan waxba uma tari kartid. Dadkan waa dad addoon aan leenahay wey. Dadkan meesha fadhiya arkaysa waa addoon dacaayadaha samaysa. Only way isku qaboojiyaan macnaha. Fiiri, dacaayaad bay isku wari hadday waxaad leedahay hadda meel baan kaa tusayaa. Waxaad tidhi meel badan ma degtaan, laba tuulaad ka degtaan, dhul badan baan degnaa. Ma cidaan ogeyn baa jirta 800 sano ugu dambaysa inaan maamulaynin? Marka miyaanu kaa caqli badan nahay? Miyaan kaa geesisannahay? Miyaan kaa karta badan nahay? Muxuu yahay macluum? Gaal haddii laga sheekaynaya gaal baad ka sheekaysay. Cid kaa gaala jeceli ma jirto. Ii door wagaashe iyo kufriga wacad allaa u yaal baa lagu yidhi. Waa niman walaalaatan iyo waaga aakhire ina walanwal wiilka uu dhalaa ka uu sii dhalaa gaaladu weeshan doona. Silaayana waa tu daash u gala doora weynaha, idinkuna ka daba guura faranjigii doonta. Gaalna kamaba sheekayn kartid booriya. Waa kan dadkaaga halkan ku jirta. Shalay su'aalaha shir baad qabateen. Waxaad tidhahdeen dorow haddaan dor run maan isku sheegno. Nuur Cabariyaa yimid weyna addoonsaday baad tidhahdeen. Bulaxaar iyo bahashi degay dadkeedana waa xasuuqa. Sayid Cabdilla Xasan baa yimid weyna addoonsaday. Musana waa canaasha waa mahad Ilaahaye melow igu soo godol anay maawigay tahay buu yidhi. Matidaan malkadii Berber hawlo kaca matidaan dhacay. Wax midgaana deelkii murtay muhurtadiisi. Meydkooda waa tuu ahaa maadho oo kale. Maqrib dumay sidii sixiriyaa mau madoobay. Nag! Siyaad Barraa yimid baad tidhaahdeen. Diyaarad baa saarsanayoo meydunbuluqyaalka baa naloo bixiyey. Haye, Cabdi Maxamed Cumar baa yimid baad tidhaahdeenoo Jaamac Duba tukun daakun wuxuu qaato wuxuu dilo iyo wax carara. Qof kama soo hadhin xitaa hal ruux oo dhukuran kama tegin.
Wixii macna ku jireen ee quruxsanaa ama si ahaana baabuur buu ku rartay. Wixii darre iyo cayda yaqaanina wuu dilay. Wixii masaakiin ahaana xagga Somaliland buu caydhiyey. Caawana waxaa leeyahay Mustafa intii lagagu sameeyey. Miyaadan baruur baruur dhashay oo waxa weeyaan garaabadu qaahirkii iyo qoomihii ay ka reebtay oon diin iyo cilmi iyo caqli midna aan lahayn aadan ahayn? Markii caruurtii iyo wiil baa wuxuu markii dambe yiri la badbaadiyey, guul Ogaadeen buu yiri, uu soo kaxeeyey. No, sida adduunyadu ma shaqayso walaal. Guul Ogaadeen waxba kuma faa'iidaysid. Dagaal ma taqaanaa? Yes or no? Haddaad dagaal taqaano, Ciise Riyoola tahay 800 oo ilmaadeerada oo dabacayuuna maxay Dhulbaanta ugu xidhan yihiin? Maxaad u leedahay 500 baa caawa lagaga dilay Dawacaale? Maxaad u leedahay milyan iyo 500 buu daaro diyaaradan meesha ii saaray iga xasuuqay? Maxaad u leedahay sayidku maqrib dumay sidiisii buu xeriyaha ii madoobeeyey? Maxaad u leedahay Nuur Caburiye Lafaruug intuu fadhiisto la kicin waa intuu xalka qorax ma lagu tahay? Haddaba run baan kuu sheegayaa ee dhegayso. Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay, adiga awowga waayadanba dhuug baan xidhay oo dhab uma noolayna, anuunbaa dhabriiray ee ragu ah dhalasho raaca. Annagu waan dhalasho raacayna, anuunbaa midgaan midgaan dhalay oo dhabriiray noqday. Raggu way dhalasho raacaan, ogaadeen dhalashu nagu dilayaa buu leeyahay. Waraa ogaa waa qowdhan. Anuunbaa dhabriiray ee ragu waa dhalasho raacaaye, maangabay dharaarta iyo dayaxa dhayda ka caddeeya abtirsinya lama dhuumiyo dhamacda maan oga maan dhammaan Isaaq kula dhexdhexo waa dhambaal culus. Only reer Fiqi Cigaal ayuu ku ooyayaa waryaa. Isaaqoo dhan buu ugu wacday caawana. Orod ugu wacaa haddaba reer Magan Isaaqoo dhan. Waa isla goobtii weeye, bartu waa bartii uun. Haa, maan dhammaan Isaaq kula dhexdhaco waa dhambaal culus. Dhallinyarada reer Nuux Col waa looga dhaarmaraya, dhaxal eega mooye malaa dhiiranaa ficil. Hadduu dhiiranaa reer Shirdoo naga dhowaatee, ina Buux hadduu nagu dhow yahay naguma dhowreen. Dhambalaaqya nimanka u dhashiyo dhirif Makaahil reer Samatar way dhacan yihiin, dhigsa laga waay. Yaa dhacay dadkan? Mi Fiqcigaal maa cid kale. Caawan ayaa idin abaayey marka waa yahay Magan noo qof kale malqaacadahaagii iyo dusuudaadii yaa soo urursaday. Maa malqaacadda reebati? Miskiin miskiin dhalay oo ka cararaa tahay tusbixiisi iyo malqaacadiisi iyo digsigiisi. Aniga fiiri.
Dhandhaarkana maad qaadatiin.
Iikaadi dhandhaaradaadaan anigu dabkaagoo sidii u shidan baa wax ku karsan karaa. Sababtu waxay tahay dabacayuun baa tahay dad yar ah oo ilka burbursan lama soo dhaco daaradka ilaa rasuulkooda.
Hal daqiiqaa ku hadh, hal daqiiqaa ku hadh.
Haye.
Ware.
Noocaasaa tahay wariga maadaa sheekayn kara? Maxaa 200 oo kilomitir kugu ooday? Maxaa kuu diiday ictiraaf? Maxaa kuu diiday dadka? Maxaa victim kaa dhigay? Maxaad gaal iyo Islaam East Africa dadka jooga u caayaysaa? Taas waay dhirbaaxooyinka futadan laa kaala dhacayniyo. Maxamed Moogaan kaa diray, Maxamed Cali baan kaa diray, Haragwaafi baan kaa diray. Qof bini aadan oo dhaqaaqa kaagamaan teginba. Toddobadii suldaan ee ugu dambeeyey markii saldalada lahaanaa kaa gowraca, hal biyo midgaan kaa dilay mooyaane. Carar balwa kaasi hadal. Caawana Faysal Botaman biyaha ku dhaansanaa. Xaggan kada suldaankii Habari Hors waa kan caawa xidhan. 15 suldaan haddana aniga caawa soo dhaamiya ka waran oo caawa aniga ii xidhan futuuradan kusoo qaatay. Taa Dhulbahantaba la gaadhay ka waran haddaan biyo inta kusoo dhaamiyo oo xaraha u dhaansado, jilaal baa la marayaa. Yaa ehelu kaana addoon yar baa tahay. Marka inaad iro garaabada dadku marka ay ku dhacdo, dadku ay isla hadlaan mataqaanaa ama istarasyada waaweyn dadka daroogay bartaa daroogaystaya.
Halkaa ku joogso, ku soco Ciise.
Waree horta dhibaata ayna haysataa. Haddii qofku isagoo fadeexadaysan uu is yidhaahdo kaftanun, hadalku uu kuu furan yahay, afkiilan uu ku daloolaaye kaftan oo xun dheh, waa doqonnimo hadaloo ogaadeenunbaa taasoo kale xaq u leh daday. Iminka ninkaa weyne kaftamayaa wuxuu kula kaftamayaa ciidankii Liyu Booliska adaday ee uu madaxweynihiisa ina leeyahay ciidan baa la xasuuqa, ayuu wuxuu ina leeyahay ma malgaacadahaagii qaadatid, maad bahalkaagii samaysid, ma dadkii la dagaalamayey soo kuwii Hawiye wada noqday, ma sarkaalkaagii buu ahaa, ma Hawiye noqday haddana? Waxan aan waray wa'ayo, waxan aan waray ee madaxweynahaagii uu ka samri la'yahay, war wa'ayo eeyo eegu dhalee indha adagli awowgaabaa sidan u indha adkaa, iyada oo awowyadaa ka Dhulbahante iyo ka maxaa la yidhahday Ogaadeen ay isu calaacalayaan oo cajaladooda aad meel walba ku hayso, ayaad haddana doonaysaa inaad sheeko waxa maanta taagan isku dhaafiso. War waxaaba cidi kaalama hadlayn, maanta la taagan yahay. Haddaba waa maanta la taagan yahay. Shalay ayaa awowyadaha waxay islahaayeen war adiguba darkii Caynabaa deris ku taallaa. Haddaba waa iyo kasaa la leeyahay. Waxa weeye waa awowgaaba adiga awowgaa kale ku lahaa, waa labo isla daarooda, waa Ogaadeen iyo Dhulbahante. Doqonkii Ogaadeen haadoola laga qaad iyo adiguba darkii Caynabaad deris ku taallaa. Adeeg War fadeexad ka xun oo Soomaali dhex martay ama taariikh loogu soo qaadan karaa ma jirto. Adaday maanta aynu taaganahayna, adigaagan haddaan ku weydiiyo Caynaba isweer meeday Caynaba, waxaad i odhanaysaa waa Habar Jeclo, waa hebel, waa kan kale. War meeday Doollo? Waxaad i odhanaysaa waa Habar Yoonis, waa Garxajis, waa tan nacdale kugu dhacday. Haddaba kaftanku kaa xidhmi maayo. Sababtaanu kaaga xidhmay waxa weye afka kuu daloola, afka ayaa kuu daloola. Intaad xaaris mariso oo aad soo fadhiisato ayaad waxaad iska leedahay un wallaahi libin baan haystaa, wallaahi, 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 wallaahi. Ma wallaahi dadka kala saaraya? Maxaa ciidankaaga xasuuqa ka keenay? Maxaa madaxweynahaagii waa la ciidan baa la xasuuqay? Caqli xumadaada maxaa ka keenay? Maxaa maanta magaalooyinka aad sheegan jirtay lagaaga haystaa 1000 qarni? Iska badaataa. Shalay Daaroodow Soomaali waxaa kula kaftamayseen Sanaag iyo Ceerigaabo waa magaalo Daarood. Maantana bannaan baa marti baa ka tihin. Odaygiinii ugu weynaabaa intuu shii jaraa'id qabto, haddii coodkiina la daaro waa la argagaxaya. Waxaan kaala hadlayana waa siyaasad, laakiin adaa waxaad doonaysaa inaad ku cararto mar kasta reer hebel baa caynkan. Bal reernimadan ku yara tusaynaa. Reerkiinii maanta waxay leeyihiin 1993 qofkii koobaad ee magaalada soo galay ayaan ahaa, maantana halkaasaan qaxoonti ku ahay baa la leeyahay. Adiga oo ogaadeena waxa Sheed Dheer iyo maxaa la yidhahdayey deegaanada dadka kale wada qaxoontiga aad uga gashaa waa nolol xumo iyo liidnimo iyo waxa ku haysa iyo baaba iyo silica aad weligaaba ku noolayd. Hadda Cabdi Iley baad soo qaadatay. Cabdi Iley faamiligaagunbuu xasuuqay, cid kale waxba ma taayeersin. Reeraha kale way iska celin lahayeen hadday tallaabo ay arkayaan uu qaado. Yuu xasuuqay? Yuu naasaa ka jaray? Yuu jeel Ogaadeen u samaystay? Muxuu samaysan waayey jeelisaaq? Muxuu samaysan waayey dul iyo duligu dhalay ee weligii dusha lagaga kaajeeyay sidan ku noolaa? Ka hor intaan dowladda dhulkan ka dhalana Isaaq baa ku lahaa oo Daarad wakaa odaytu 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 oday calaacalka ku noolaa ee magaalooyinkiisii iyo dhulkiisii firxadka iyo oohinta iyo cararka midhan kaga jiray. Markii dowladda la yeeshayna anuunbaa dowladna dumiya, dowladna kugu duldhisoo dib kuu maamula. Eeyow eygu dhalay ee bilaa awoodda ah, Xabashi baad ku dhex jirtay, Xabashi baad halkaa u bahlaysnayd. Anigu waxaan islahaa Soomaaligan la gumaysanaya miskiinka iska daa. Xitaa dadkayga halkaa degan baan ku lahaa kaalayo xaggan aan investment idinku samaynaya, waxbarta, shaqaysta, badda gala, ganacsada, waxaan iskaga kaalaya adaday adaa. Laakiin isoo jeediyey toddobaad aan kugu soo jeestay madaxweynahaagii iyo militarigaagii, militarigiina waa layga xasuuqay le, isagiisii madaxweynaha ahaana shacbigii uu maamulayay. Haddaba caqligu waa kee? Waa kaad halkan la fadhida, waa caqli Ogaadeen. Maadan caqli kaa sugaa markuu madaxweynahaagii noocaa yahay? Maadan caqli kaa sugaa markuu ra'iisul wasaarahaagii Soomaali la soo hor istaagaya oo hebel baa ehlunaara iyo ehlunaar baa dhintay iyo meyd baa fakaday? Adigu dee meydkii baa tahayoo kii fakanayeyna waxaad soo aragtaa ilaa iyo hadda inaad fakanayso adoo meyda. Adigoo meyda ayadoo waxaad soo aragtaa inaad fakanayso. Bal caqliga aad maanta Soomaali la soo hor fadhiisatay aad leedahay fan, weligeed ma dhicin dowlad tidhaahda shacab baa dadkaygii ama ciidankaygii, militarigaygii iyo booliskaygii xasuuqay. Maantana Ogaadeen baa laga hayaa. Weligeed ma dhicin reer Faana isagoo dhulkiisii iyo dadkiisiiba la haysto. Maantana dadkaagaa laga hayaa, cid kale lagama hayo. Waxa la hayaa waa dhul Daarood leeyahay. Weli degme Isaaq uu lahaa oo aad Daarood ahaan u haysato, wallaahi haddaad sheegto aniga kaftanka waa iga xidhan yahay, wallaahi wallaan kuu maraya, waa iga xidhan yahay. Waryaa, tan iyo Daarood Kuxeeroo Gaashaama agteeda ah, tan iyo Burco inta udhaxaysa, tan iyo Caynaba, tan iyo dhulka aad maanta Isaaq degan yahay boqolkii, tan iyo Lafaruug inta uu Isaaq maanta degan yahay waa dhul Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo Harti nooc kastoo ay ka yihiin. Kaftankuna kaa xidhmi maayo oo waxaanu kaaga xidhmaynin awowgaaba sidan unbuu ooyi jiray, been iyo wax allaale iyo waxaan la garanayna waa shubi jiray. 700 oo nin baa kaaga xidhan Hargeysa oo weliba fulaynimo lagu soo xidhay. Bal u fiirso, ninka Isaaq marka la qabto wuxuu yidhahdaa waryaa waa lay hayaaya, ama idila ama idaaya, anigu idin calaacali maayo. Waa Faysalkaad sheegayso. Xildhibaankaagii markii lasoo qabtay muxuu yidhi? Hebel baa hooyaday qaba, ina Cambaashe, ina Cambaashaa hooyaday qaba. Waa fulinimadiina qayb ka mid ah. Generaalkaagii markii lasoo qabtay muxuu yidhi? Ogaadeen baa war qola maataa lagu yidhi Soomaali. Waa kii maalintii ugu dambeysay Soomaali. Puh, inta candhuf wejiga lagaga tufay sidaadaas kale waxaa la yidhi war sheeg qoladaada Ogaadeen. Fulaynimadu horta astaamaha noocaasa bay leedahay. Fulaynimadu ma aha nin dagaalamaya ama Hawiye ayuu yidhi, Hawiye ah waaya, nin dagaalamaya oo la qabtay fulaynimo maaha. Wuxuu meesha u yimi baa waxay tahay dhimasho ama dil ama qabasho intaba.
700 oo nin, magaalo dhan oo Ceergaabaleedaan raggii joognay intaanu saa u xarxaraynay ayaanu jeelka ku wada gurnay. Aad maanta u ooyeysaan oo halkaa aad ka wada taagantihiin. Kuwaagii ciidanka ahaana waanu xasuuqnay. Markaasaa maanta madaxweynahaagii leeyahay shacab baa ciidan xasuuqay. Keebaa xasuuqa buu yidhi, isagoo dad la doodaya, isagoo dad doodis la helay, dulli dulli dhalay. Haddaba inaad kafta kaa xidhi maayo, wuxuu kaaga xidhmi waaye adiga awowgaa meeshuu ku dhashay maanta anaga dhul iyo too waa Lafaruug. Hadaday anigana awowgay meeshuu qabsaday anaa maanta deganoo waa Caynaba. Hadaday kaftankiina weli sidii buu isaga socdaa oo adiga afkay furan isaga hadlaya. Maxaan haddaba kule ku tusayaa keliya Soomaalida? Waxaan tusayaa inaad weli ninka cuqdada qaba ee caabuqa qaba ee meel kasta ka cabanaya ooyaya aad tahay. Weli miyaad aragtay madaxweyne Isaaqo intuu meel soo istaagay yidhahda Daarood ayaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa shacbiga uu xukumaya? Never. Cagjar maanta xasuustu waxay gelisay in halkii Siyaad Barre lagu wado. Dabeeta wuxuu arkay raggii Siyaad Barre riday inay raggani yihiin, ciidankiina ay maanta cuneen. Adaa lagu soo socdaa buu yidhi, wax kale isma odhan. Calaacal deetana iyo weyn buu la soo kacay. Haddii haddaba ina macaabinayaan oo uu rag haysto, waxba may noqoteen. Guddoomiyihii Qoraxay muxuu yidhi? Codkiisa muku yaro daaraa one minute.
Uda.
Wuxuu yidhi reer inaga xoog badan oo inaga dhaqaalo badan ayaa inagu kiciseen. Haddaday reer inaga xoog badan oo inaga dhaqaalo badan baa inagu kiciseen, maantana inageennii kuwaa caawin jirnay baa u baahan in la inoo soo gurmaday iyo cidina caawisa. Who are you? Ogaadeen baa tahay. Afar qofa, afar qof, afar qof. Xasuuqii kugu dhacayna inaad kasoo qabanaynin waxaa noo caddeeyey anaga guddoomiyihii afkaaga ku hadlayay, weliba shacbigaaga la hadlayay. Dulli iyo dulli ku dhalay ee liita ee aan garanaynin, laakiin alaaliya isu dhiibo taas. Awowgaa dirac buu kaga baxay Hargeysa iyo meeluhu ku dagaalamayay. Waa kuma? Waa waxaad sheegaysa dhammaantoodba. Waa ina Cumar Jees, waa Morgan, waa hebel, waa hebel kale, waa hebel kale, waa rag wada la tirinayo, hebel iyo hebel iyo habyaaye leh. Isaaqna godobtooda ma ilaabaane, maalin bay kabka afka kaa saareen. Qash, maanta waa adigaas arkaya. Huwa ayuu maanta xaggaad joogtaa? Sukani koo saclaacalaya lamatiid waxaad riday bahalkiis yaad bareed riday. Dabadeeta weli waad xasuusan tahay, weli hebel baad xasuusan tahay, waad ciidankaygii baad xasuuqday. Soo kuwan garaadadaadi calaacalaya meel kasta ka ooyaya maaha? Soo kuwan magaalooyinkaagii qaar cusub iyo qaar horeba Isaaqu iskaga raaxaysanaya maaha? Maxaynu ku wada sheekaysanaa markaa haddii aniga caawa arooskayga uu ka dhacayo Caynabo oo adigana awowgaa ku aroosan jiray? Maxaynu ku wada sheekaysanaa? Waxaynu ku wada sheekaysan karnaa waxay maxaynu ku sheekaysanaa haddii aniga caawa arooskayga Lafaruug ka dhacayo, adigana awowgaa uu xusuus gabaya kaaga sii tegay inaad Lafaruug leedahay? Maxaynu caawa ku wada sheekaysanaynaa? Inanta ogaadeen aan soo kaxaysto Lafaruug baan ku aroosayaa gurigii awowgeeda. Hadaday waa awowgeedii afraad ama shanaad gurigii uu ka dhintay oo Lafaruuga baan ku aroosayaa. Inanta Hartiya aan soo kaxaystana waxaan ku aroosayaa gurigii